Be selfish as F aan ku dhahe. I used to be, hadda idin sheegaya, I used to be a people pleaser back in the days there, but not now, not anymore, not anymore. For the last few years naag baa noqday caqli leh oo maskax leh, but beforehand waxaan ahaan jiray people pleaser, maskiin yar. Okay, people used to take advantage. Ma fahmaysaa? Qalbi wanaagaaga, saaxiibtinimo, wax walbeeto, qof wanaagsan inaad noqotid, walaal wanaagsan inaad noqotid, meel walba inaad ka fiicnaatid. Ma fahmaysaa? Wallahi, wallaahida dadka mar walbeeto advantage ka qaadanayaan. Selfish noqo, cruel noqo, bad bitch noqo, number one naftaada ka dhig, prioritize garee naftaada. Haddii kaleeto waxaa kugu dhacayo cuduro badan oo ay ka mid yihiin autoimmune disease kugu dhacayso. Naagaha badankooda adduunkan hadda maxay ugu badan yihiin autoimmune diseaseka? Because waxawaaye, ma taqaannaa, dhaqankii oo adduunka baa waxaa loo set gareeyay naagaha inay noqdaan naaga fiifiican. Okay, in ay naaga fiifiican noqdaan, inay naaga wan wanaagsan noqdaan, inay wax walbay tahaya dhahaan, inay culture xun oo bakti ah oo ku duleysanayo oo ku baaba'sanayo, ku balanbalsanayo ina u hogaansanaatid, aad u sacbisid, meel downfallkaaga, ma garanaysaa, lagu dhisayo inaad u sacbisid. Ma fahante? Waxba yaa kugu qasbayo? Waa lagugu qasbayaa. Qabiilka kugu qasbayo, naagaha habraha kugu qasbayaan, naagaha kaa waaweyna kugu qasbayaan, dad aan wax baranin, dad ma taqaannaa maskaxdooda hoos hooseyso, waxaasoo dhan baa u wada sacbinaysaa. Ma garate? Marka gabar yahay Soomaaliyeed, wallaahi inaan been kuu sheegayn inaan ku dhahay aniga waxweeyaan kuma dhahayo nolosha way qurux badan tahay. Always ogow, nin Soomaali ah wuu ku furayaa, ilmana wuu kaaga dhaqaaqa ahaan ku dhahay. Intuu nin Soomaaliyeed ku guursado, ku furo, ilmana kaaga tagaya, uur intuu uurna kuu yeelo, naaga kalena kulagu guursada, naaga kalena kugula jiid garaynaya adigoo uur leh iyo adigoo dhalay. Ma garatay? Number one ka dhig waxbarasho. Wax walbeeto, guur walbeeto, ninka adduunka ugu fiican ha noqdo, number one waxaa ka dhigtaa inaad wax baratid. Number one waxaa wax mar walba ka dhigtaa inaad adiga wax qabsatid. At least meel hadhow ku carartid baad haysataa. At least degreegaaga, ma garanaysaa, I will never let you down. Tomorrow shaqa ku laabanaysaa, tomorrow shaqa ku laabanaysaa. Financially cidlo ma ku soo dhacaysid sida hablo badan ay ku soo dhaceen. Guurka naagaha Soomaalida badankooda way galaan. Maxaa ka soo baxdaa guurka? Markaa gashid waa farxaysaa, dahab yaroo 100 garaan oo laguu gaday yaa oo 5,000, $10,000 ah, but literally that puts you a big freaking smile on your face. How sad is that? Like literally, wallahi bilaa talahay, ani waxaan la yaabaa hadeertaan aniga waxay agteeda ka tahay, it should never be, ma taqaannaa, noloshaada nolosha success waxa aad ku noqonaysid ma ahan guur. Waxa waaye maalintaada kuugu weyn oo adduunka ma ahan maalinta lagu guursado. Maalintaada kuugu weyn ee adduunka waxay tahay maalintaad wax baratid waaye, maalintaad naag noqotid oo meel iska soo saartid waaye, maalintaad educationkaaga aad meel ka soo baxdid waaye, waa maalintaad advantage aad ka qaadatid wadamadan oo westernka ah inta aad joogtid, inaad wax qabsatid, inaad wax baratid, inaad xooga xooga saartid. Maalintaasaa kuugu weyn. Maalinta lagu guursanayo, taashka lagu xiraayo, it is not your big day. Maalinta aad shahaadada educationkaaga naftaada aad u soo qaadanaysid, that is your big day, and that is when aad u baahan tahay dadka arooskaaga imaanayaan inay imaadaan, ay kuu sacbiyaan oo ay ku dhahaan, "Go on, girl." Ma fahante? Sacbaha lagu garaaco. That is your big day. Maalin taashkaaga lagu gelinayo, it is not your big day. Maalintaada ugu weyn ma noqonayso. Wallaahida aniga hadda kuu sheeg, because aniga, I'm telling you, PhD ayaa ka haystaa garoobnimo. Ma garate? PhD holder ayaan ahay, walaal, garoobnimo. As a young age ku guursatay, noloshani ku soo jabtay, ku soo balanbashay, ilmo soo korisay, stillna korinayso.
Yaa maalin qofka mar walbeeto oo ma garanaysa experiencega leh ayaa wax laga qaataa. Anaa ku dhahayo, experiencegayga waa meeqa sano? 8 sano iyo bar. PhD baan ahaa, walaal. See, PhD baan diyaariyey, qurxee. Laakiin waxa ii soo baxayaan kuu sheegaa. PhD-ga oo garoobnimada markaan diyaarinaya, waxa ii soo baxayaan kuu sheegaa. Waxa ii soo baxay oo number one ayaa waxay tahay, markii laga soo tago inaad ilmo aan dhalay, caruurteeda aan ku faraxsanahay oo aan jeclahay, taasi markii laga soo tago caruurta iyo saa adiga ku tahay, ilmihayga waan jeclahay, I love them, magarata? Already adduunkay joogaan, wax aa ka qaban kartid ma jirto, wax aa ka qaban kartid ma jirto. Waa dad nool nool oo bini aadan ah oo was kuusoo fiirfiirinayo, magarate? Laakiin hal midaan kuu sheegaa, when I talk about myself, me myself kayga maan ka hadlayo. Hadda waa inaad ifahantiin. I hope dadka qaar inay fahan.